Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV, waan isoo dhaweynaya walaalayaal. Si gaara waxaan iga codsanayaa aniga Nabadid TV ahaan, walaalayaal, meel kasta walaalayaal joogtiin, taageerahayga walaalayaal, in bil gaadhaysa waxay iga codsadeen Facebookgaygu haddii videoyaasheeda xoog loo share gareeyo inay koontka disability iga saarayaan. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa meel kastaad joogtiin videoyaasheeda inaad share garaysiin. Maalintii disableka layga dhigay aad dadku inaba caadi maaha siday ii daawadaan. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan iga codsanayaa walaalayaal inaad isku share garaysiin siba Messengeriga, maadaama dadka u joojinayna ciisanimadu ka dhaadhacsan tahay, caadi ay ugu share gareen. Inta kale cusbayaanka u noolna walaalayaal waxa iskugu share garaysiin maxaa ahayde Messengeriga in bil gaadhayson bil kadibna waxaan waa iga saarayaan hadduu Ilaahay dhaho. Walaalayaal, jimco mubaarak mar kale, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan doonayaa maadaama dadka aniga shakhsi ahaanteeda Nabadid TV ila xisaabtamaan lacagahan ururinaynay ee dadka masaakiinta ku caawinaynay, dad waxaa jiray aan caawinay, saddex dumar aan caawinay oo ciyaal agooma leh. Saddexda dumarka ciyaalka agoomaha leh, duruufta iyo waktiga walaalayaal waan u saamaxnay lacagtii, annagoo qaraar qaadanay dumarka inaan u dhaafno. Dumarkii mahadcelin bay soo direen, video bay soo duubeen, videogana waan idaawasiin doonaa. Maadaama walaalayaal wax kastaba anigu waxaan jeclahay dadka waxaan ka qaado caddaynteeda inaan tuso, maadaama iminka lacagihii aan ururiyey aan diray walaalayaal, taa amar ka soo baxay guddida Dirdhabe, inata madax meel ka sarreyso la taabto ma jiro. Guddida Dirdhabe lacagta ku hagaajiya baa layidhi. Sidaa baan anigu shakhsi ahaanteeda videoyaal usoo duubi weynay, guddidii Dirdhabana lacagtii ku hagaajinay. Mee tani walaalayaal dadkii baan idaawasiinaya oo ni mahad celinaya, waa kayla daawada walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Yuusuf Buux, waxaan ku suganahay Garba Ciise. Waxaan la joogaa maanta haweenkii ama garbihii walaaliheen ahaa ee Nabadid TV uu u sameeyey shaqa abuurka 3000 ee dollar ahayd ee shaqa abuurka loogu sameeyey, qaan ahaanta ama deynta loo siiyey, looguna talagalay inay ku shaqaystaan kadib markay noloshooda wax kaga bedelaan in ay soo celiyaan lacagtii. Marka arrintaa waxaa dhacday, masiibadii waxaa dhacday Garbaciise ku dhacdeed oo weydeen baa heshay. Nabadiid si khaasa ayuu arrintaa ula socday oo iisoo weydiin jiray. Marka wuxuu iisoo sheegay in garbaha maadaama ay dhibaato ku dhacday in lacagtii deynta ahaa ee la siiyey laga cafiyey. Marka lacagta waxay soo celiyeen 3000 oo bir bay soo celiyeen, oo dollar ahaan noqonayso ilaa 60 ama 65 dollar qiyaastii noqonayso ayaan ka qaaday ahayd ay soo celiyeen bay ahayd. Inta kalena sidiiba ugu maqnayd. Markaa saddex bay hayeen. Waxay ii sheegeen gabadhii kale saddexaad maanta inay joogin oo dadkii magaalada ka qaxay ay ku jirto. Iyakana bal waan wareysanaynaa. Kusoo dhow Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waana salaanay ideelkiinaba, ninkiiyo walaalihiin iyo walaalkaygan horjooga waana wala salaanay. Waad mahadsantihiin walaal. Dhibta nagu dhacday waad maqasheen, dhibna niiga warrami karaa ma jirto, waad iska maqasheen. Waxay too dhama meeshay taagantay waad maqasheen. Dee annakana Ilaahay naga gargaaro, ininkana soo gargaarana Ilaahay niga gargaaro, anii gargaaro. Walaal, waad mahadsantihiin inta horeyse. Ta labaadna dhibtaabaa nagu dhacday, wixii wax naga burburay iyo wax naga arigii waraabay intaan baqanayna qaxayna naga cunay iyo wax ciidankii Farfar magaalada masiibada u geystay uu qaatay iyay noqotay. Annagu hadda la joogo qarshi ma hayno, wixii waan ka madhannahay, gaal baana qaatay. Dee walaal, iminkii mugii la joogana gabadhii kale walaasheena lama joogto. Gabadhii walaasha dadkii qaxay ee magaalada ka qaxay iyay raacday, iminkana Jabuuti ay ku sugan tahay baan maqalay. Waxaadna siiseen waa nii mahad celinay. Annagoo iska dhanaysiisila uurku taalla ay nagu too dayn bilaadan ay nagu haydo iska celisilena. Masiibadaa baa nagu dhacday. Masiibadan annaka keligeena mayna, tolkoo dhan bay nala walahaysatay. Waana mudadkii hor yaallo iyo hor yaallo iyo waxa wixii jiraba adigu aqaladii Farfar macal qaydka xidhanina waa la qaatay, wax kale iska daaye. Imikana sidaad noogu soo dirteen baa nii mahad celina, waa nii ducaynana, walaalahay waa tihiin sidaad noogu soo dirteen yaa niiga guddoonay.
Cafiska Niga cafiyey.
Waa ininka nagana cafiyey. Sidaad nooga cafiseen baan anakuna walaa niigu soo ducaynaynaa oo nii cafinay.
Ilaahayna cafiyo.
Ilaahay niga khayr siiyo, hadda Ilaahay niga jisad siiyo. Sidaad noogu soo dirteen Ilaahay inka badan hana siiyo.
Insha Allah.
Jasaakum Allah khayr.
Hay mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kor yar qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha.
Walaalayaal, anigu shakhsiyaanteeda waxaan jeclahay wixii oo cad. Walaalayaal, waka waana mahadsantihiin meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Dadkii dadkaas soo caawiyey, dadkii dadka masaakiinta wax u taray, agoomaha siiba gaar ahaan ee Nabadid TV kusoo hagaajiyay. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, aad baad u mahadsantihiin. Walaalahayga kale ee Soomaaliyeedna ee dadkii la gumaaday, ee Canfartu gumaaday, ee Tigreegu gumaadeen, ee ciidanka militariga Itoobiyana gumaadeen, dadkii walaalayaal soo caawiyey, walaalahayga Soomaaliyeed way mahadsan yihiin. Siiba ha u bataan Majeerteen, Warsangeli, Habargadiir oo Caydha, maxaa ahaydeen, Hawiye, maxay ahaydeen, qoladii muxuu ahaa Afarqooblaha sidii Ciisaha inata waxay leeyihiin qolaha Afarqooblaha, maxaa la odhanaya, Xasan Kheyre ka dhashay, Xawaadlana maaha, Murursade. Aad baa walaalayaal u mahadsantihiin. Mareexaanina Mareexaana iyo inankii kale Bantuuga iyo Isaaq iyo Gadabuursigii reer waqooyiga ee Nabadid TV caawiyey. Walaalayaal, dadka Ciisaha Soomaalinimo u caawiyey, walaalayaal, meel kastaad joogtiin, Edmontonita jooga siiba gaar ahaan, aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waan ka soconaynaa, waxaan galaynaa walaalayaal barooradiiqi Ismaaciil Cumar Geelle ee loo soo banaanbaxayaan galaynaa. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalo cod gaarana iisoo duubayna walaalayaal waana dhegaysiinayaa. Gabadh baa iisoo qortay iminkaan arkay videoyaasha maan partageynaynaa. Share markaan leeyahay waa partage. Ha videogayga saan nii sheegay suu disabilitygu iga baxo, partage amba messageriga iskugu partageeya amba caadi u partageeya, in bil gaadhayso un baan iga baahan yahay. Taa dhinaca baan kaga baxay. Walaalayaal, barorodiiqi Ismaaciil Cumar Geelle aad arkaysayna loo soo banaanbaxayay, dhalinyar ciyaal yaryar oo dalka Jabuuti, siiba ciyaalkii dhiganaya iskoolada ee dhexe iyo iskoolada sare, jaamacadda, koleeshka, waxa oo dhan baa usoo banaanbaxay. Aba sii haatee dadkii Ciisaha siiba gaar ahaan ee deganaa Balbala, ee Balbala Ciisihii oo dhan layskugu ururiyey, waxaan ku faraxsannahay uma soo bannaan bixin Balbala. Sidaan nii sheegay walaalayaal, ciidamadii laga keenay Hargeysa 2 sano horteed 5000 bay haayeen, ma imikaan waa 10,000 oo ciidana oo isku jirta Isaaq, Gadabuursi, Dhulbaahante, Warsangeli iyo waxa dega meesha maamul beeleedka. Qoryo ayaa lagu hayay dadka, mana soo bixina. Waxaa loo joogsaday Balbala, haddaad garanaysiin, kaabadda iyo intii dixda gaadhaysa ayaa dadka loo joogsaday. Waa markaa ma soo bannaan bixin. Xeero kubaddana waad arkaysiin, dadkii soo bannaan baxay ciyaal yarar bay ahaayeen. Mee wax si inaba caadihan ugu soo bannaan baxay Ismaaciil Cumar Geelle maanta waxaa jira walaalayaal Canfartii Ubuk iyo Tajuura. Aniga shakhsiyaanteeda waan la yaabay say Canfarta ugu soo bannaan baxeen, because maanta Canfarta way ugu jirtaa, Ciisaha uguma jirtay, Canfarta ugu jirtaa. Marka maxaa ka galay xillikan Ciisay tooni Canfarayteeni aramateeni? Annaga way nugu jirtaa, waxba nagama gelin. Waa ninka arkay Canfartu siday usoo bannaan baxday, Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo bannaan baxay. Iyaka toodooda waa ka dacadmay. Kuwan Jabuuti waa lasoo qasbay dadka. Walaalayaal, waxaan daawisiin doonaa saan niigu sheegay waraaqadihii lagu bixinayay Hargeysa, waraaqadihii Boorama lagu bixinayay iyo kuwii Etoobiya lagu bixinayay, qotida la siinayay. Xataa Carabtii dalka Jabuuti xagmidii shalay dalka yimiday ayaa waraaqadihii loo qayqaybiyey. Marka ku yaroo ciyaalo suuqoo ina shaadaliyo dibitii Carabta looga dhigay, waxaan arkay xagmidii Yeman ka walaymatoo dhan. Anu dalka markaan joogay xagmidaa dalka ma deganeyn, Carab intaa leg dalka ma deganeyn. Waa wallaahi billah say usoo bannaan baxeen waa si aan la yaabay. Bal Carabtani daawasiinaya, kadib waxaan ku noqon doonaana banaanbixii Ismaaciil Cumar Geelle oo Carabti ila eega walaalayaal. Okay, waa ninka arkaya, waa Carabtii xagmidii ee shalay dalka Jabuuti soo galay, maadaama markii horena dadkeena Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen Yaman, ee hablaha yarna ku xidhanayeen, maxaana yidhaahaa, silsilad, xataa rag iyo dumarka faraxumeynayay. Jabuutina waa kaa walaalayaal, waraaqadihii dalka la siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle, anta xilwa, anta Jabuuti baladna, Jabuuti xabiibi, Jabuuti bubaba. Waa ninkaa arkaya walaalayaal. Aan ka socdataa, ninkan aad arkaysiin waxaa dhalay wasiir wasiirada dalka Jabuuti ka mid a, oda la yidhaaho Qacanlo oo Canfariya. Canfartii saxdana maayo, waa mélange. Bal intuu leegyahay kibridda iyo superiorityga, nacam, odaga intaa leega dallada u haya eega intuu leegyahay iyo odaga ka weyne intaa leega cirada leh ee dallada u haya. Walaalayaal, odaygaa nii sheegaya aabihi Qacanlo, wallahi markuu haysanay directeur dee maxay ahaydeen meeshan raashinka Directeerka meesha raashinka markuu haysanaya, walaalayaal, raashinka wuxuu ku iibin jiray, maxaan yidhaahaa, aveniga onarsiga markuu haysanaya onarsiga, allahuma salli calaa Maxamed, directeur donars markuu ahaa, raashinka, walaalayaal, wuxuu ku iibin jiray Avenue 13. Odagan maanta wasiirka waa ciyaal xaaraan ku koray. Kani waa alcoholic, waxaana laga dhigay agaasimaha boorka Tajuura. Waa alcoholic. Kii kale walaalkiiya sakhraanka waa kii dadka ku jiray Eron, maxaa ahayd, baddii sesta dadka ku dilay, gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii kale gaadhiga ku jiirsiiyey. Wuu xidhan yahay bay kuley, mana xidhanayno, mana xidhno, xaafadoodii buu iska joogaa, iska tumanaya. Bal eega walaale kibradda intaa leeg. Markaa walaale, waxaa nasiib darra ah nuuca ayaad arkaysiin weejaan dalka waa siday tahay. Kani kuwa lamida Khadra Habeeso waa sidaa weejaan walaalayaal. Kursi baa lagu fadhiyaa, odayga intaa leeg cerada lagu kaleeyahay dallad dallada maxaa ahayd igu qabo, cadceedda igaga qabo. Waxaa nasiib darraa walaalayaal aad idinku ogeyn baan nii sheegaynaa. Xerakubaddii dhalinyartii yarayd iyo waxaa la keenay carabtii iyo dadkii kale qotida ahayd ee meesha ku nooleyd oo 2,000-2,000 la siiyey, 5,000 la siiyey, oo layskugu soo ururiyey xerakubadii. Xerakubadda marka layskugu soo ururka intaa leg markay iskugu yimaadeena meesha loo camiray, walaalayaal, aad arkaysiin Ismaaciil Cumar Gelle markaayoo kale wuu iman jiray. Maanta Ismaaciil Cumar Gelle isagaa bukaba xanuunsanaya, ma iman. Xataa dadkii thank you kama odhan. Ma imika wuxuu samayn doonaa? Imika wuxuu samayn doonaa TV-gu kasoo bixi doonaa, TV-ga Jabuuti berri ilamahaysaan dambe. Wuxuu odhan doonaa: "Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waa niga aqbalay codsigaad codsateen, mar shanaad baa nila joogayaa. Anigu waan daalay, waan daalo, khaatiyaan baan ahaa oo xilka ka tag baan lahaa, mar shanaad daraaddiin baan u joogaya." Wax doortay iyo wax usoo bannaan baxa ma jiro. Waxay ka daacadta oo soo bannaan baxa waa Canfartaa Tajuuriya Ubuq. Waxaan kale waa ciyaalkii iskoolka lasoo qasbay, waa shaqaalihii dadka dalka Jabuuti oo la qasboo laga yidhi bishaarooyinkan inaga goosanaya ama soo bannaan baxa. Ciisihiina kuwii laga keenay 10-kii kun ee laga keenay Gabiille iyo Arabsiyo iyo Hargeysa iyo AK-47 ku hay car balbalaa laga soo baxo aan la yidho dadka laaya. Walaalaya, da' buu joogaa. Dadka qaarkood, walaalayaal, ha la yaabina. Inaku waxaa la yaabin kuwa qaarkood baa soo wacayo: "Hebel baan ka naxno, Ismaaciil Cumar Geellow heesay, Geelow tali, Geelow tali." Iyaa huba inuu Ismaaciil Cumar Geelle taliyo? Iyaa huba aba u heestidii? Iyaa huba Ismaaciil Cumar Geelle inuu taliyo? Geelow tali. War waxaa ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelloo taliya moondaagii saddexaadoo nusa, tii saddexaadoo nusa. Iminka 10 sano in gaadhaysaba islaantaa noo talisa dalka. Walaalayaal, waxaan arkay khudbaduu jeediyey oo lay soo diray, Ilaahay xafidee, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good. Anaa saxaya, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Gelle khudbaduu yidhaa jirtay buu yidhi: 10 sano markaa meesha iska joog, 10 sano markaa xilka haysid, inta kale iska joog joog baa ahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good sidaa maaha. Khudbadaana 2005-tii iyuu jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle markuu moondaayaashu haanaya yahay lix lix sano. Wuxuu yidhi qofku markuu 12 sano uu xilka joogo, inta kale oo dhan waa iska joog joog. Afkiisuu Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi. Taanaa kaa saxay, 10 sano maa, waa 12 sano. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu iska dhex joogjoogaa meesha. Islaantaa noo talisa Khadra Habeeso. Wallahi walaalayaal, beenni ma sheegayo, ininkuna waad isku ogtiin. Waa tahay Khadra Habeesa dalka noo talisa. Isagu uu iska hurdaa, shakhsiyaddiisu oday iska baa uu iska hurdaa, uuna bukaa, uuna xanuunsan yahay. Haddii kale uu iman lahaa berri ilamahaysaan dambena TV-ga ka daawada Ismaaciil Cumar Geelle isagoo le: "Waad mahadsantihiin, waa niga aqbalay waxaad iga tiraaheen, waa niga aqbalay," isagoo lena. Walaalayaal, ka dhegeysta. Walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale oo soo falanqeeyey arrintan ka jirta dalka Jabuuti iyo banaanbaxan iyo waxan oo cod yaroo gaaban oo, walaaleel, ilamaayo 5 midhira dhegeysi waxaan ila dhegeysta. Kadibna waxaan isdul taagaynaa qolooyinka mucaarad isku sheega ee dowladdii kumeel gaarka, gouvernement de transitiongii na koobiyeeyey, ayaan isdul taagi doonaa. Ila dhegeysta aqooyaan Maxamed Cawaale.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan wax yar ka odhanayaa banaanbixin maanta loogu baroor diiqayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku magac dheeraa La Boore. Horta waxa weeye, bini aadamku qofba si wax u arkaa. Dadka sidii doona lagu soo kaxeeyo waan ognahay, qaar wax loogu ballan qaaday, qaar beermiyo, dhalinyarta shaqooyin, habase ahaataba.
Laakiin waxa weeye, gaal baa cisho dhaweyta hadlayay oo asxaab baan xitaa u diray. Gaalka wax weyn oo hadal weyn oo haddaan anagu nidhaahno amba dadka qaarkood xitaa Afrikaanka kale ay yidhahdeen ay dadkoogu aamineen, waayo weli maskaxda naga guuraysa. Waa inuu gaal wax yidhaahdaa si dadkeena aad u qancisa. Wuxuu yidhi Afrikada Sub Sahara Africa buu yidhi, Afrikada madow buu ka wadaa, waxay reer galbeedku ugu talagaleen buu yidhi in ay ku noolaadaan buu yidhi fakriga, povertyga amba povertyga, inay saboolnimada ku noolaadaan yaa loogu talagalay buu yidhi. Iyaga waxaa looga baahan yahay buu yidhi mancamtaa uu Ilaahay siiyey, khayraadka uu Ilaahay siiyey, amba gaas ahaado, amba petrol ahaado, amba mancam ahaato, dahab, diamond, gold, cobalt, ay noocu Ilaahay meesha ku abuurun baa looga baahan yahay buu yidhi. Looma haddii buu yidhi dadkaasi khayraadkooga ay la soo baxaan, ay warshaday gaaraan, isku filaan gaaraan sida wadannada kale ee reer galbeedka, looma baahanayo buu yidhi. Khalaas, haddii toole annaga waa dhaqaale xumi waa nagu dhacaysa buu. Waxaa ugu horreeya dalka Faransiiska iyo wadano badan oo khayraad lahayn oo hawada ka baxaya oo noqonaya iyagu sabool ku noolaan doona, mana rabaan buu yidhi. Marka maxaa haddaba dee haddaba hadday sida ay tahay oo la fahmayo oon annagu muddaba fahamsanayn, ugu yaraan annagu waxay ahayd unba dadka waxa la cunayo ee jeebkan lagu shubanayo bal dadka una la gaarsiiyo, may noqon weyday. Lamaba ogolaba xitaa dictatorka qudhiisa dadka noloshooda soo kica dilaylaa ku kale lagu bedelanaya. Waa inaga arkay Yeman sida laga dhigay. Haddii xitaa la yidhaahdo rajiimka kolkaa way kugu daawanayaan gaalada, dhabarkay weliba kaa taabanayaan, oo khatar baa tahay wad. Markay arkaan dictatorka meesha fadhiya inuu yar kibray amba danahoogu ka baxay, kolkaabay ku isticmaalayaan. Maxaa lagu haystaa Iiraan? Khayraadkaaga seen u boobi weyne wey. Turkiga imika maxaa lagu qaniinay? Sidee nooga hoos baxdaa oo hub casriga keliga u samaysataa or annagu aan kuu maamulin? Marka intay iman lahayd horta Jabuuti ay noqon lahayd sida Soomaaliya amba Yeman amba maaragtay Libiya amba Syria, u fiirsada, amba Ciraaq baan nidhaahno. Maxaa keenay Boko Xaraam? Raggani ragganaa sheeganaa samaystay. Maxaa keenay Libiya dhibaatada haysataa? Dadkan iminku waa terrorist la leeyahay. Maxaa keenay? Igara telefoon baa igu soo celinaya. Maxaa keenay Al-Shabaabka la sheegayo? Waayo dad haddayna jahbado caynkaaya xag jira haddayna dhaqaale helin meel ma gaarayaan. Marka walaalayaal, anigu waxaan odhan lahaa ninkan hadduu gabow, imikadanba gabow baa hayo, waa ka maanta iman kari waayo, iska xanuunsanaya. Marka ooridiisa iska maamulata iyo gruubkeega waddanka khayraadkiina iska cunaya. Shacabku horta ilaa uu bislaado, kuwo kaloo sidiisa unbaa imanaya. Kuwo weli waxaa jira iminka gaalada barya oo maalin walba u taga Faransiiska, yidhaa nagu bedel, aniga igu bedel, anaa intaa ini siinaya in ka badan inii samaynaya, anaa kabaha inii leefaya, anaa dabada inii dharqanaya ka yidhaahda.
I like that.
Marka Ilaah baa garanaya, isagaba kuwa ka daran bilow imay. Laakiin shacabku waxaa loo baahanya ina horta iyagu xornimada ay fahmaan, iyagu horta inay fahmaan nolosha ay ku nool yihiin, waddankooga horta inay bartaan khayraadka ku jira, faa'iidada ay leedahay, Ilaahay meeshuu ku abuuray. Weliba dhalinyartaan sheegaya, adduunyadu way isbedelaysaa, powerku isbedeli doonaa. Turkiguu madax banaanaanaya, Iiraan way madax banaanaan doontaa. Dee malaha ilaa aakhira zamanka iyaa ku gaara, Ilaah baa garanaya, anuma garanayo. Laakiin markay waddanadii madaxa lagaga joogay madaxa la soo kacaan, afkaa la isgelin doonaa. Malaha waqtigaa waqtiga aakhira zamankay noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan dhalinyarta reer Jabuuti, shacabka waxaan kula talinayaa, dee sida Sudan, sida Libiya iyo Masar, maxay, Yaman iyo Syria iyo dhulka aynaan ku dambayn. Laakiin in la fahmo si loola dagaalamo oo cadkaaga looga soo rito dictatorka waa in la barto. Sacabuu loo tubana faa'iide kuguma jirto. Isaga berri markay ka qaadaanna kuwa la mid oon bay dhigayaan meel, kuwa isaga la mid ah ma kaba daranba. Marka ereyga xasuusta ina noogu talagalay inaan saboolka ku noolaano, laakiin Ilaahay nooguma talagelin. Ilaahay haddii la aamino waa laga bixi karaa. Gaaladu Ilaahay maaha, laakiin annaga u ogolaanay waa jahliga. Jahligana horta waxa ugu horreeya Ilaahay markaad aad garan weydo wuxuu kuu soo dejiyey, nimcadda uu ku siiyey, cidlaad ku go'daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha, maasha Allah, aqooyaan Maxamed Cawaale, aad baad u mahadsantahay saa nagu caddays. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, muddo in gaadhaysa 2 sano, 2 sano ayaan ka hadalnaa dowlad ku meelgaarsiisa ama gouvernement de transition ayaan ka hadalnaa. Walaalayaal, dowladda ku meelgaarkan dalka Jabuuti aan samaynaynay waxaana soo dhex galay, walaalayaal, coronaviruskii. Coronaviruskii baa yimiday, COVID-19kii baa yimiday amba COVID-19kii. Markaa layskuma gudbi karayo, lama bixi karayo. Haddii aan idhaahno iminka Yurubta taga, 2 toddobaad baan ku jiraynaa, amba hotel kareysanaya ama meeshaan doono kareysanaya, confinement ku jiraynaa, kadib baan ka baxna. Adu adduunkii, xaaladda adduunka maanta jirta waad ogtihin. Iminka ahaan gobolkan aan joogo confinement baan ku jirnaa, lockdown. Dhakhtaradaydu wuu buuxsamay. Dowladdu gobolkan waxaanu nagu soo rogay qof waliba inaan iska qaadno COVID-19. Anu jimcihii horaan iska qaaday, way soo direen negative yaana shakhsiyaanteeda Nabadid TV. Marka qof waliba oo dhinacan jooga waxaa lagu qasbay inuu walaalayaal iska soo qaado, maxaan idhaahaa, COVID-19ka. Dhakhtaradeeduna way buuxaan, dhakhtaradeeduna shakhsiyaan way buuxaan. Marka waa ka aniga shakhsiyaanteeda waan iska soo qaaday COVID-19kii, way ii soo direen resultigii negative. Nacam, waxaan ku jeedaa ma bixi karayno. Nin baan idaawisiin doonaa oo muddo gaadhaysa fikraddan uu aqooyaan Maxamed Cawaale keenay. Iminka qoraalkana na tusayo waa qoraal uu Maxamed Cawaale qoray April 27 2018kii, gouvernement transitionka. Marka waxa weeyaan waa 2 sano horteed. Nin baan idaawisiin doonaa intaan aqooyaan Maxamed Cawaale videogiisa nidaawisiin xilliguu ka hadlay. Nin baan nidaawisiin doonaa shakhsiyaanteeda. Ninkan aad arkaysiin waa wasiirkii hore ee ministre d'énergie dalka Jabuuti ka ahaa. Fikraddii aan annaku keennay shakhsi ahaan Nabadid TV ahaan ayuu walaalayaal la orday. Wuxuu yidhi adu fikraddaa qaado. Waxaa ii soo diray videogiisa aan idaawisiin doono, wallaahi Ilaahay igu ogya, 20 qof oo kala gedisan. 20-kaa qof laba qof baa Ciisa, inta kale waa Canfar iyo Cusbayaan. Wallahi bani ma sheego. Ninkan maxaa ka khaldan? Islama xishoonayo inata fikraddan ininkaa keenay waxaanu la ordayo. May anigu shakhsiyaanteeda lama yaabayo ninkan, ninkan lama yaabayo. Ninkan isagoo muddo yaroo gaaban laga dhigay wasiir, wasiirka enerjiga, oo cuntadii uun gacanta sidaa u geliyay, adigoo iminka gaajo ku haysa, bal ka waran, oo cuntadii uun gacanta sidaa u geliyo, markaad ka batay lagaa qaaday, ka kac lagaa yidhi, cuntada ma cunayside, dee waad cadhoonaysaa, bini aadan baa tahay. Marka ninkan aan daawisiin doono, walaalayaal, bal waan kusoo noqonaynaa. Bal horta ila daawada iyo wejigiisana ila arka dadka arkin.
Je m'adresse à nos jeunes filles bachelières pour la plupart qui quittent notre pays par manque d'emploi et qui vont chercher du travail dans les pays de la sous-région, comme l'Égypte, ou voire plus loin, en Turquie, pour exercer quel type de métier? Ça me fait de la peine de le dire, mais nos jeunes
Okay, ninkan aad arkaysiin wasiir buu ahaan jiray energyga dalka Jabuuti. Dadka qaarkood markay ka yaraan waa fikraddan rag baa lee dee, why aad u qaadatay? Because waxaa ka qurux badnayd inata dad baana daawada, dad baa videoyaasheeda ku xidhan, dad baa muddana daawada Nabadid TV. Waxaa ka qurux badnayd, war wallahi fikraddan way fiicantahay dee ragio, waxaan isla qabanno oo han dhaqaajino ninkana, han ka qaadna meesha. Dadka qaarkood wuxuu ka yidhi, maa taqaanin, war Ismaaciil Cumar Geele raggan la qabiil yihiine maxaa naga galay? Ismaaciil Cumar Geelaan iska diidana, raggan fikradda keenana maan daba joogsanaa, ma iyakuun baan daba joogsanaa?
Jabuutina iyakaa waxaa samaynaya, halkana iyakiibaa fikrado fiican keenaya. Marka ma iyakaan daba joogsan? War ma daba joogsanayna, waan ku dhaqaajinaynaa. De hadday taa kaa dhaadhacsantahay waad ceeboobi, hadday taa niga dhaadhacsantahay waad ceeboobi. Ninkanna walaalayaal, anu shakhsi ahaanteeda waa maalin jimcaha, waan u ducaynayaa. Ninkan le dowlad baan dhisaynaa ee fikradeeda la ordaya, waa wallaahi oo bilaahi waa maalin jimcaha walaalayaal. Ciyaalkiisa gaalaa ka haysata, ciyaalku isagu dhalay ashaawadiisii yahay gaalaa haysato maanta koriso doofaar siisa. Marka Soomaalidu waxay tiraa ninka kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Ninka horta kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Marka walaalayaal u duceeya inuu Ilaahay gaaladaa uga soo qaado ciyaalkiisa. Intaad dad wax u tar leedahay, bal horta adigu naftaada wax u tar. Mucaaradkanaad arkaysiina walaalayaal waxa weejaan waa mucaarad khaayiniina. Dowladdan Jabuuti waa ibliis. Mucaarad waxaan isku sheegna waa shaydaan. Walaalayaal, maanta waxay taagan tahay waktiganaan joogno raggii qoomaluudka inaa loo kala badiyo sidii lacag yar looga heli lahaa. Wallaahi beenima sheeg, Cali Dabarkaale iyo qashinka iyo qoomaluudka inaa loo kala badiyo iyay taagan tahay walaalayaal. Waxaan mucaarad isku sheegay walaalayaal aad arkaysiin, annakii aqooya Maxamed Cawaale wayna nacaan, dowladduna wayna nacdaa, because annaku walaalayaal ma rabno dalkayaga burburkiisa. Dalkayagu Soomaaliya inuu noqdo ma rabno. Hablaha yagu badda inay ku dhammaadaan ma rabno. Hablaha yaga gaal iyo bakti inuu fuulfuulo ma rabno. Annaku dalkayaga haddaan annaku maanta awoodna siin weyda waktigu aan tegi kari weyne, ciyaalkayagu inay tagaan baan rajaynaynaa. Bal walaalayaal, intaan mucaaradka kusoo noqon, dadka qaarkood wallaahi dadka qaarkood waxaa u gooya baska tigirkay ku raaci lahaayeen baa u gooya. Dadkan aad arkaysiin walaalayaal Yurubta siiba ku nool, confinementga waxay ku jireen 10 sano horteed iyo 20 sano horteed walaalayaal. Marka bal walaalayaal, aqoonyahan Maxamed Cawaale oo gouvernement de transition ka hadlaya ayaana dhegeysiin. Aw aqoonyaankii.
Jirta hadda 2 maalmood waxaa Jabuuti ka socda banaanbaxyo weyn. Soo isma dhigaysa marka banaanbaxyadan waxay keenayaan dhibaatooyin aada u fara badan?
Waa run, waataan ka cabsi qabno, inkastoo anu shakhsiyaadka aan ka mid ahay dadku inay ka gilgishaan, ay cadaalad raadsadaan, hadday xataa ay noqoto inay dowladda meesha joogta oo wallaahi ilaa in muddaba dalka Jabuuti iyo shacabka Jabuuti aad u dhibaataysa. Laakiin haddana qudheed waxaan ka cabsi qabaa haddii, waayo leadership male horta wax macaarid oo maanta dadka banaanbaxaya hogaaminaya oo maaragtay haddii dalku maanta uu dowladduba ka cararto oo bedeli karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed weeyaan waxaan mar walba aan ula talino shacabka Jabuuti. Waxaan iminka annagu dibadda ka wadnaa dowlad maaragtay ay kumeel gaara oon dhismahayga wadno oo dhalinyar badan oo reer Jabuutiya, dad maaragtay shakhsiyaad dalka Jabuuti usoo shaqayn jiray oo sarkaalo sare ka ahaa, siyaasiyiin hore, arday, dhalinyar, haween, nooc walba leh. Taas COVID-19 kan iminka un baan xidhay. Waxay ahayd ujeedadeedu inaan Yurubta isugu nimaadna ahayd oo ku dhawaaqno dowlad kumeel gaara. Iminka sidaan iminka labadeenuba u wala hadlaynaan iminka ugu wala hadalnaa maaragtay dee telefoona ama conference, maaragtay conference call. Se taasi waxaan shacabka laakiin reer Jabuuti aan u sheegaynaa, anigu ahaan oo maanta magaca ku hadlaya guddida badbaadada qaranka, in ay iska ilaaliyaan, ay ilaa xad gaadhaan si ay dalkeennu sidii dalkeennii Soomaaliyeed oo kale uu ku noqon.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan rabay kale, dhibaatooyin fara badan baa Jabuuti ka jira, adiguna waxaad joogtaa waqooyiga America. Maxaad nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka Jabuuti ka jira?
Horta dhibaatooyinka Jabuuti ka jira aad iyo aad baan ula socdaa, oo inkastoon anigu wakti ilaa iminka la odhan karo ilaa 8 sano aan kasoo maqanay, 8 ilaa 9 sano. Waxaa meesha ka jira horta oo weligeedba dee dowladda Jabuuti iska dafirto inay wax la qabato waddankii, ciishadii ilaa dalka, madaxweynaha ubadkiisii warshad baasta hadday noqoto, tucaanaha hadday noqoto, korontadii oo qaaliya oo lagu talagalay dadka in noloshooda lagu adkeeyo. Waxaa kaloo jira maaragtay shaqa la'aantii dhalinyarta iyo meeshii oo cadaaladba ay jirin, wax maxkamadoo shaqaynaysaa ma jirto, eexasho.
In maaragtay masuq maasuq. Marka dadkii way naceen dowladdanina, wakti ay noqon doontaba ma odhan kara anigu berri, toddobaadka dambe, sanadka dambe, laakiin wakti ay noqon doontaba, maadaama ay shicibku 99% hadeed ay ka niyad jabeen, ay naceen, way tegayaan.
Leedahay hadda markani ma isleedahay marka dhibaatadii dadkii shacabkii Jabuuti way kaceen oo hadda waa dhibkii wuu taabtay?
Aad iyo aad u taabtay, oo iminkadan xitaa video aan kuu soo diraa jirta. Iminkadan xitaa waxaa la sheegayay nin dhalinyara xitaa ay askartu magaalada Cali Sabiix la yidhaha rasaas ku fureen, oo Facebooka lasoo dhigay, oo rasaastaasi yarkeer dhabarka ay kaga dhacday. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay Ilaahay si khayr qabta ugu yaray, laakiin hase ahaatee dhibaatada dadku haddee toole dhexda u xidheen oo rag yar iyo weyn.
Walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cawaale oo kaga hadlaya TV-ga caalamiga ee Zakariya iyay ahayd, uuna ku mahadsan yahay. Walaalayaal, tanaad arkaysiin waxay keentay siyaasaddii Jabuuti ee RPP da. Nin walibo RPP da la soo shaqeeya, walaalayaal, waxaa ka dhaadhacsan wax fiican baa dumarka adigu qaado. Sidaad ogsoontiina, dadkan iminka, walaalayaal, shicibka reer Jabuuti waxay ogaadeen xisbiyaashii bilaa macniga, xisbi PND, BRD, MRD, UDG, xisbiyaashii beebeenta laga baxay. Nin waliba u fiirso, TV fake baa la wala samaystay. Labaa jiri jiray, Nabadii TV iyo kii Isaaqi cusuriga ahaa oo islaanta Canfarta ugu aqli badan raadiyo yar ay ku xeeraanta u sameeyey. Labadabaa jiri jiray. Iminka wala fiirsada, TV yaal, TV hebel, TV hebel, xataa kuwo qaarkood waxay gaadheen qabiilka yihiin ma sheegayaan oo Ciise, annaka Ciisuu nama hadal qaadaan, annaku Ciisuu nama hadal qaadaan, annakuna TV han samaysano, ninka dhinacaa fadhiya waa ree hebel ha laydhaa. Halkaabay ka maraysaa, walaalayaal. Ininkuna waxaad ka sugaysiin dal inay bedilaan. Halkaabay wallaahi oo bilaahi watallaahi maraysaa in adeeraya. Waxaan la yaabay, walaalayaal, u fiirsada kuwan mucaarad isku sheega, shan rag iyo lix rag unbay soo qaadaan, wax kale ma soo qaadaan, kuwooga ma soo qaadaan. Shan rag unbay nagu meermeersiyaan: Jarnaal Zakariya, Maxamed Jaamac, muxuu ahaa, Xasan Saciid, Abubakar Xadi. Shanta rag iyo unbay nagu meermeersiyaan, kama hadlaan kuwa kale. Kuwoogu sharaf bay leeyihin, waa shantaa un. Siyaasadooda ugu khatarsan waa intaa. Waxbaa niin sheegi, maalin hore Jimcihii meerdiidii baan ka filaa, taswiirtii waxaan soo dhigay kii Habar Gadiiraya badda iibiyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ma Cabdirashiid Cali Sharmaarke kii ma jarteen bua, kani kale magaciisiibaa ii gooyey. Maxamed, haddaad ku jirtid ii soo qor kii Habar Gadiiraan kuu sheegaya inuu Sacad yahay, inuu Caydh yahay moojaan ee badda iibiyey. Kii Habar Gadiir baan soo dhigay taswiirtiisii, AK-47 baan kusoo qabtay. Wixii Habar Gadiir ee saaxiibaan ahaynaan garanay, Sacad, Saruur, Suleymaan, waxa afar bayba ahaayeenba, iyo Caydh, inta qofa isoo wacay, walaalayaal, jawaab maba imagine garanaysi. Nabadiin maxaan kugu samaynay? Annagu Ciisaha islama degno, Ciisuu waa walaalahin. Maxaa dhacay oo ninkaa taswiirtiisa usoo dhigtay? Maxaa uga hadlaysaa? Maxaad nugu jebinaysaa Daarood? Maxaad nugu jebinaysaa? Maxaad Majeerteen? War waan ku khaldamee, taswiirta waan soo dhigtay, kamaba hadlaya baan ka yidhi. Nacam, qabyaaladdu xalkay ka marayso. Xataa oday weyn aniga shakhsiyaddeeda aan ixtiraami jiray oo magaaladan joogo Caydha, waaba ku kala dhiman gaadhniba. Nabadiido ma dadkaad noo jebinaysa? War ninkan waa tuug, waa ninkii badda Soomaaliya iibiyey, isagii kii kale Majeerteen in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War waxa waxba nagama gelin, madaxweynaan u wadnaaba, annaku sidii noo kale manin. War waa adagan adeerka ayaad ku waalatay kolbad caayis. War orod orod, orod, Jabuuti iska tago, iska tumo kulaha tolkaa, waxba lagama sheego. Bal xalkay ka marayso Ciisiina maanta xalkaabay ka maraysaa. Kuwoogii waa sharaf bay leeyihin iyo danaakiladu. Shantaa unbaa xun, shanta unbaa xun, aqligoogu waa intaa, walaale. Inagu waxaad ka sheekeynaysa inay wax bedilaanay, walaalayaal. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan daawasiin doonaa. Waan ku salaamay Xamse Cali, soo dhawow. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa kama jeerteen. Kani Habar Gadiira magaciisaa ii gooye, niyo magaciisaa ii gooye. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa Majeerteen in adeer maaha, kani Habar Gadiiraan sheegaya. Walaalayaal, saad arkaysiin, gabadhan yar waa gabadh reer Jabuutiya, waa ina yaru reer Jabuutiya, waa lalaayahay ilamaayo imika dalkeena. Siday, walaalayaal, u imatay Hana, siday naagtii Hana ee keliyaha guranaysa, walaalayaal, siday dalka u imatay, toddobaad waliba ciyaal baa lalaayahay. Awal ciyaal yarar bay ahaayeen, imika hablihii rooroonaa 13 jir, 14 jir hablihii gaadhayaa dalka lalaayahay. Walaalayaal, naagtaa markay imatay dalka Jabuuti, naagtii keentay dhinacii lagu casuumadeeyey, ciyaal yar iskool dhiganaya, iskuul dhiganaya yaa loo geeyey, keliyaha doontid qaada baa laga yidhi. Tiina walaalayaal waani tusay aniga shakhsiyahaan Nabadid TV. Dowladda waan tusay inay dalka dowlad jirin, taabaa nii caddaynaysa. Wax kale iska daa, ciyaalkii keliyahoogii yaa la guranaya. Hooyooyinka Facebooka soo dhigay inantaydii baa la waayey, inankaygii baa la waayey, 100 goor baa Nabadid TV nii sheegnay. Waxaan mucaarisku sheegaayo feega waxa kama hadli karayaan. War waxaan nii sheegnay hooyooyinka iyo aabbayaasha, ciyaalkiina ininku iskoolka geeya, ininka ciyaalkiina iskoolka ka soo celiya. Wallaahi haddaad sidaas samayn weydiin, dowladna waxba niima qabanayso, komisariyaana waxba niima qabanayo. Arrintan naagta hana laydhaho waxaa lagu xidhay Muqdisho, sirdoonka Muqdishaa xidhay, dharcadka Muqdishaa xidhay, waxba waa laga qaadi waayey, waa lasoo sii daayay. Naagtan waxay ku xidhan tahay dowladaha Finland, dowladaha Skandinaafkay ku xidhan tahay. Jabuuti naagta u xil saaranna Khadraxayd baa idow ah. Waxay Khadraxayd idow tahayna waxba lagama qaado. Hadday Ciise ahaan lahaayeen waa la xidhi lahaa. Waxay Khadraxayd idow tahay waxba lagama qaadi karayo. Marka Ciise iyo cusbayaankan la hadlaya iyo danaakilada, waniyo ciyaalkiina wixii reer Jabuutiba, ciyaalkiina ininku iskoolka geysta, ciyaalka ininku iskoolkiina kasoo ceshada. Haddii kale toddobaadka kalean soo galayo, Tuesdaydan soo galaya, Tuesdaydan soo galayo, waad arki doontiin ilmo kalaa dalka lalaayahay aad malqi doontiin. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Sidaan nii sheegaya dadka qaarkood luqadahan ugu sheegayaa. Walaalayaal, waka inta reer Jabuuti Faransiiska ku hadasha fiidiyoyaasheeda walaalayaal partaajeeya in bil gaadhaysa. Inta ciisanimadooda isku kalsoon caadi ha u bartaajeyso, inta cusbayaanka u noolna iyo danaakilada mesageriga iskugu bartaajeeya. Dadka kalena share share walaalayaal ii saar. Anu sida reer Soomaaliya ma odhanayo ilaahay awlaadanis iyo waxa kuma hadli karayo, waa igu ceeb, anu nin ciisaanahay, waa igu ceeb waxa. Walaalayaal, taageerayaasheeda share gareeya fiidiyoyaasheeda, bartaajeeya say waxaan iga saaran. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waa Nabadid TV. Meel kastaad joogtiin daclada adduunka waanu soo salaamaynaa. Annakiyo aqooyaan Maxamed Cawaale oo Nabadid TV salaam usoo marinaya shicibka reer Jabuuti, siiba gaar ahaan taageereyna. Walaalayaal, jimcuhu nii wacnaado dadka reer Jabuuti, annaka Kanadana jimcuha noo wacnaado, maadaama salaadii duur baan joognaa, salaadna ma tegi kareen, waa nasiib darro, dhulkii oo dhan baa xidhan. Walaalayaal, waxaan leeyahay kal iyo laab, salaamullah.